Walaahi waa aad iyo aad baan hataa idiga hambalyanayaa labadan group local councilka manashiibyada ee Hargeysa iyo Burcaba. Waa qoladii iga horeeyaa sheegay heshiiskani halku ka soo bilaabmay iyo Ilaahay halku maantiina gaadhsiiyey. Tion doorashaba loo dhaqaaqin ayaanu ku heshiinay in insha Allahu tacaala aanu iswaabkaa samayno oonu isweydaarsano, annaguna aanu qaadanno guddoomiyaha Hargeysa, meeyarka Hargeysa, iyaguna ay sbiikarka qaataan guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahay tiiboon maanta ina hor timi. Waxaan aad iyo aad markaa u ammaanayaa annaga saddexdii afartii xildhibaan ee ka soo baxay Hargeysa oo tanaasilay oo yidhi aynu maanta aynu Cabdikariim ku maamuusno ayaan ku ku-xigeenkiina annaga qaadanay insha Allahu tacaala. Waa laba nin oo wada shaqayn kara. Waxaanu jecelahayna in institution buildingka aynu xoojino oo asxaabta la empower gareeya, aan ka baxnaa individuals nimada, shaqsinimada iyo qabiilka. Waa waxa imanka aan doonayno ee dadku u codeeyeenna, waxa weeye in laga baxo markaase reeraha. De kumaanu khasaarine, wuxuu noo gooyey Cabdikariim laba Burco ah ayuu noo gooyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa meerka Hargeysa uu dhigmaa laba Burco ah, alxamdulilah. Marka hore saasaanu niyad wanaag aanu ku dhammaysanay. Shalaadkuna insha waa lagu dari doonaa. Waxa weeye anu mid baan odhanaya, waxa weeye waan odhanayaa madaxweynaha u dirayaayo, sharaf baynu ku helnay doorashada maanta dhacday. Tun labaadna waxaynu ku helnay mucaaridkaa helay aqlabiyadda, leanna Afrika kama dhacdo. Marka waxaan ku waanaya madaxweynaha inuu wasiiradiisan suuqa la ordiya lacagta iyo tallaayda inuu qabtoona inaga shaasheen, oo inuu xoogga saarnaa innagoo isku dhan saddex xusbi iyo executive-ga inaynu ka biyo dheenno oo guusha aanu keennay adduunka inoo soo jeesaday sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, ixtiraaf iyo dhaqaalaba aanu u heli lahayn, inaan taa xoogga iskugu geynaa. Oo inaynu xoogga aanay iskugu geynin, waa inuu speaker ka qaadanaa, waa inuu mayor ka qaadanaa, wakhtiga iskaga lumina, wakhti waa inuu gelinaa, isku nimaadnaa, saddexeenoo dhan aynu hambalyeynaa dadkii codeeyey, ciidamadeennii nabadda hambalyeynaa, gacmaha isqabsanaa, aynu hore u soconnaa, aynu isku meeraysan meeraysi aan ka joojabaan leeyahay. Taasaa iga dardaaran. Saw sheegay Ciro, 2005-tii Kulmiyo Waddana waa heshiiyey, Kulmiyo UCID ayaa heshiiyey. Labada xusbi waxaa ka madax ahaa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Dee Riyaale muu odhan reer Sheekh Isxaaq baa isku kay degaya. Dee markaa naga jooji bahashan, aniga Cirkaa kalmarina waad og tahay, annaga hana tolaynine. Laba walaal xitaa laba xusbi madax ka noqon kara. Inaynu afkeenu ka wanaagsanaado, madaxweynaha afkiisu ka wanaagsanaado afka kuwa social media ka yidhaahaa dowladda Somaliland reer baa leh, waa inuu ka duwanaagsaa afkiisu. Laakiin waa isku luqad bay noqdeen moogta. Markaa madaxu kuwaasoo la dagaalanaa oo nidhaa war waa dadku waa qof kasta hadday walaala yihiin oo meesha wada qaban karaan, waxaan uga baahanay cadaalad iyo karti, laakiin sumadda qabiilka kala baabiyo. Marka madaxweyne dee waxaa la yidhi abiskuul meelna kuma wada dega maxadna kuma maqnee, waxaad ku tiraahda madaxtooyada habeenkii baa lanoo keenaa, weli waan xishoonaa, yaan adduunka ina maqlin, hoos u dhiga maan haddii adna adduunka yaan ina maqlin, hoos u dhig bahasha. Waa leen madaxweynaha, tani waa guushii dalkeena, waa guushii reer Somaliland, waa jabkii cadowgeena. Markaa farxadda aynu u ciidnay eenu maanta doorasho inagu dhacday aynu ka faa'iidaysanayn madaxweynaha. Ka bax madaxweyne, yaani kuwaalin Berigii wuxuu lahaa Riyaale sideed sideed cod buu u baahnaa, dee muu heli kari waay. Hadda maanta 12 baad baahanta inaad iibsatid. Dee dadka maanta for sale maaha, waa dhalinyaro iimaan leh, caqli leh, doonaya wax bedelaan ay doonayaan. Markaa madaxweyne, gobonimadu Riyaale, madaxweyne Riyaale sameeyey, dee waddadeedii mar naga in waqti naga luminin. Waar idinkuna madaxtooyada ka jooga, ya madaxtooyadan lagu yaacayo ka jooga oo xarumihii xusbiyadiina kaale. Magaa labaan laanay moogtay, labaan leeno halkaasaa lagu sheegay madaxtooyada moogtay. Dadka ka jooga labadan waxaan leenahay soo noqda baan leenahay, labadaas halkaa tegina waa reer Gabiley, reer Gabiley ka soo noqda meeshaan leenahay walaalayaal yaa leen insha Allahu tacaala. Iyo laba Berbera ah, iyo laba Berbera ah, afartaasaa naga maqan ma ogtahay. Marka waxaan leenahay labadii guddeenu sameynay ee technicalka ahayd si deg deg ah ha u ballameen, si deg deg ah ha u ballameen haddii la yidhaaho. De waa idin malyeena, Ilaahay xil baa laydin saare, waa idiin ducayna in Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo.
Gidda aanu madaxweynaha u tagnay waxweeyaan xasaasiyadii aanay keenin. Waa madaxweynaheennii, annagana runtii waa nala sharfay, waa nala karmay. Annagoo xisbiyadeedii ka soconaa nala karmo, nala sharfay. Arrimo badan oo ammaan baa jiray. Marka u tagga iyagu waanaanu dee dhammayno, qaar annaga naga mid aho dusay maanaan ahayne, waanu isu dhammayn. Marka arrintaasi waxba yaanay maaragtay yani keenin. Arrinta heshiiska xisbiyadaasaan horeba u sheegay, anigu dee waan ixtiraamayey, TV-gana waa ka sheegay, laakiin inagu waxaynu uun sulux ku wadnay codkaa faraha badan ee shacabka aynu ka helnay ayuun baynu sulux inaynu kaga soo saarno halkay inaga gasho. Waayo inaan cod badan helay aniga maayar igama dhigayso, waan intaa waan aaminsanahay, maayar igama dhigayso inaan codka ugu faraha badan helay, sharcina maaha. Qofka 17-ka qofka ugu yar ayaa heli karaa oo maayar noqon kara, waana sharci. Haddii 17-ka xildhibaan ay doorto, 16-ka xildhibaan kale u codeeyaan, waa sharci. Laakiin haddana shacabkuna waxay doonayaan waa sharci, waana la ixtiraamaa. Dad baynu u baahannahay. Marka annaga waxay ahayd waa bal in dadka aqlabiyadda inta badan ha la ixtiraamo. Marka waxay nala gelaysaa bipartisan waxa la idhaha, in xuduudaha asxaabta ay nagala talowdo oo saddexdii xisbiba aanu nidhaa waa bal dadka ha la baryo, dadka ha la ixtiraamo, oo maaragta saasay horta u tahay in maaragtay wadahadal fara badan aanu gallo. Waayo shacabku annaga wayna doorteen, iyagoon xisbiga qaarkood ahayn bayna doorteen. Marka iyagun baan horta u dadaalaynaa, iyagaan u dadaalayna. Marka arrintaas annagana dee rag looga shakiyo xisbigoodii bay ka tegayaanoo meel bay qabteenoo, anigu arrintaas waan saafayaa. Dee ma nihin rag laga shakiyo, moogtahay. Dee ana 47 baan jiraa, in badan baan soo shaqaynayey, sumcad baan leeyahay, karaama ay dul saaran, 26,299 qof baa i doortay. Ma qabato dee sidii maaragtay qof fudud waan ka baxay xisbigaygii, ma qabato moogtahay. Marka taasina waa taa. Xisbiyadayda waa jecelahay, TV-gana waa ka sheegnay, waana noo sharaf inaanu Waddani ka soo baxnay, Waddani nahay. Laakiin mas'uuliyadaha dee unbaa keenaya inaan wadahadal furno, cido badan la gallo. Marka xildhibaano badan baa dee aawadii u tanaasul hankoodii u cudna leh, Waddanina leh, baa hankoodii u caburiyey inay dadka ixtiraamaan. Iyagana waa uga mahadnaqaya, laakiin dee xaq looguma le inay maarata sharci ma aha in dibadda la dhaha ina waayo Cabsaaq waayo tanaasul, Yaasiinu tanaasul maaha sharci, laakiin waa garashadooda iyo maarata iyo rabitaankooda, waanan uga mahadnaqaya. Walaalkii Siciid oo shalay ugu dambeeyana isna waa ma joogo malaa maanta, isna waan uga mahadnaqaya. Khayr Allah ka dhigo, waan idiin ducaynayaa, waan u ducaynaya labadeena xisbi. Dee annagu waxaanu islahayn uun waxba yaan la loolamin oo qoladana aanay xisbi xaakim isku sheegin, qoladana xisbiya isku sheegin. Annagu waxaanu islahayn fudaydiya hawsha, laakiin dee loolan waa furan yahay. Markuu furan yahay waa la tartami, waxaa sharciga uun hoolkaa yar wixii laga kala helo